Waa idin wada salaamaya dhammaantiinba inta wasiirku u horreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad intaas haddaan dhaafo salaanta ah, halkan aan maanta joognaa waa xil wareejintii guddoomiyaheennii hore iyo guddoomiyahan cusub ee maanta xilka la wareegaya. Taariikhda aadamuhu cid qoritaankeeda cid looma diro, ayadaa qormaysa. Waxaan is leeyahay Ismaaciil wixii uu soo qabtay iyo hawsha intii uu hayey oo muddo kooban iskaba ahaydba, waa guddoomiyihii suurtogeliyey isaga oo sida weyn uga qayb qaata aan idhaahdo ee hanaansan doorashadii uu xisbiga Kulmiye ka galay gobolkan Togdheer. Waa taariikh wanaagsan. Ma aha inaad xildhibaano badan keentay iyo inaad ugu badato maaha. Muhiimaddu waxa weeye shaqada laguu diray sidaad uga soo baxdo iyo sida aad u habayso iyo sida aad u maamusho ama aad u hoggaamiso shaqada kuu taalla. Waa ku ammaanaya Ismaaciil. Ee ka warwari mayno, odhan mayno xaggaas waa u ordi doonaayo. Waa dadka aan miisaanka lahayn ee dabayshu ay qaadqaaddo had iyo jeer, dadka ay ku xidhan tahay dadnimadooda ama xisbinimadoodu maalinta xilkii loo egmaday maalinta laga qaado, waa dadka aan miisaanka culus marka horeba lahayn. Waan uga han weynahay Ismaaciil, noocaa waan uga han weyn. Mukhtaar Aw Axmed, raggii halkan ka hadlay waa yidhaahdeen, waxaa ugu horreysay Aamina Saada ugu horreyso, waxay tii waa raggii aanu iska soo horjeednay kolle xisbigii uu ka yimi ee la odhan jiray Waddani. Waxaa la hubaa horta inuu naafanayo, waa la hubaa, waayo ragga xisbiga gobolkan Togdheer weliba dhulka codka laga doonayo ee iminkana shoodhahaygii Xirsi ee loo soo magacaabay, marka sidaa lagu xisaabtamayo waa raggii xisbiga halkaa gaadhsiiye ee dhuunta noo galay buu ka mid ahaa Mukhtaar. Waxaan is leeyahay waa xisbiga Waddani waa u naafanaya. Halkanna Mukhtaaro, wixii aad soo kordhiso annagoo aad iyo aad kuugu han weyn waa kaa sugaynaa insha Allah. Labadan inana isbedelay iminka ee Ismaaciil iyo Mukhtaar waxay ka mid yihiin ragga xulka ku yimi ee jagooyinka ay hayaan. Nala yar xaman jirayoo waxaa la odhan jiray xagga xulashada ka xun xisbigan Kulmiyey iyo dowladdiisaba, oo dadka had iyo jeer manaasibta loo dhiiba dadkii ku habboonaa maha baa la yidhahdaa inta badan la odhan jiray. Waxaan isleeyahay halkaa inaanu iminka malaa dhallinyarada xilka loo dhiibayay iyo raggan cusub ee la magacaabayo iyo raggii hore qaar ka midaba raggii xisbiga kor u soo qaadi lahaa ee meesha maanta uu joogo oo meel wanaagsana ee ka sii kicin lahaa inay yihiin. Waxaa la yidhi wax rag lagu mahmaaha maahee, haweenkuna waa sharafta aadamaha, oo haddii aanay jirin raggu sharaftoodu kala dhinaan lahayd. Gabadh baa raashinkeedu raashinka aan raashin fiican aqoonin baa xagga karinta, ninkeeduna dhib buu ku qabay werwer, tol maantana maxay karin doonta, mar bariis, mar milixdaa kaga badata, marna basbaaskay ku badisaa, yaa khadyaan buu iska taagay. Waana ka xishoonayaa dee qof weynoo salaadii intay dab dul fadhiistay dadaashay inuu yidhaahna waxaad karsaa waa xun, wixiisaasuba marna biyo ku liqaa, marna sharaab ku liqaa. Maalintii dambe inantii waxay gashay iskuulkan la yidhahdo cunto karinta ee laga barto sida cuntada loo kariyo. Ma oga isagu inay cunto karin ku maqan tahaye. Maalintii dambe qadow kariso, isagoo ka werwersan talo maantana waxay karinaysa, ayay qado wanaagsan soo dhigto. Markiiba qadadiiba carafkeedu qaaday, hortalo maxaa helay maanta, waa dhadhamiyey mise tiiba maaha. Afartii sanxiba waa laastay, ilaa waa nin qadaxuma dishay. Heblay kaale buu yidhi, Naa maanta raashinka yaa kuu kariyey? Waxay tidhi anaa kariyey. Oo xaggee baa lagaaga soo kordhay buu yidhi. Waxay tidhi waa anigii iskuul cunto karinta ah, waa anigii galay. Ilaahay haddaad taqaana ha ka bixin buu yidhi. Ku jir buu yidhi. Qoladayadan Kulmiye iyo dowladdeeda waxaa lagu maagaa had iyo jeer waxaa magacowdaan dadaad mooddo inay allabari ka soo dareereen. Maanta markan ka bilaabo labadaa inana isbeddelaya iskuulkii cunto karinta soo kamaanaan soo bixin, saasaan isleeyahay. Taasi waa taa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xilka ku asturo. Ismaaciil kama werwersanin sidaan sheegay. Dadkan miisaanka yar le saxarqaaddu, dabeesha saxarqaadda la yidhaha qaada maaha. Xagga xisbiga Kulmiye waa baqaysaan saan u arkayo. Waa ku celceliseen loo biqi maayo, loo biqi maayo. War waa baqaysaan. Mar haddaa baqashaba ay kashiinaba soo gashayba waa baqaysaan. Laakiin anu waxaan is leeyahay kelmaddaas in la yidhaahdo sax maaha. Awood idinka maqan ma garan maayo, ama awood xisbiga Kulmiye maanta ka maqan ma garan maayo. Xaggee waa baqaysaan? Nin baa taahayoo markaasaa ninkii ag fadhiyay dhor maxaad la taahaysaa hebel? Haddaad dhimatana hebel iyo hebel iyo hebeloo kaa horreeyey baad u tegeysa. Dee haddaad noolaatana annagaad nala joogaysa. Qolada xisbiga Waddani baa maanta garanaysa miisaanka Mukhtaare. Waxaan is leeyahay dee waa la tartamaya. Halkanna waa halka lagu kala badiyo, waa la ogyahay. Nin kastana dee raganimadiisa iyo dadaalkiisu waxa ay siisaa buu leeyahay. Gobolkanna ka warwari mayno. Waddani waxaan leeyahay waa arkayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka noqdee odaygii abtiga ahaa ee Cabdiraxmaan xisbigii waa wareejiyey baa layidhi. Inkastoo la leeyahay waxna waa la yar hadhay, haddana xisbigii wareejiyo waa kaa ku wareejiyey Xirsi. Waryaadhahen Waddani qolo odayaaloo annaga ahoo salaad badnayd, salaad badnayd intii dadkuba salaaddoodu yarayd ayaa waxaa la yidhi shan nin bay ahaayeenoo walaalaahoo weysooyin waaweyn bay sidan jireen oo culus. Maalin dambaa mid ka mid wuxuu yidhi soo weysada culayskeedii iyuu ka yaabay. Wuxuu waryaadhen walaal, war armay weysana dhuucayna goysi, jannana aynu weyno. War Waddaniyo wixii yaraaye aa haysateenna armaa iska wareejiseen oo aanu dee Awxirsi iyo ragga la mid idinka qaadeen, waxbana aan naga weydaan. Bal taa ka warrama. Haddaa codna naga weydaan, ila Xirsi baa guddoomiye laga dhigay, annaga cod ku bixin maynee, damiirkaygiiyo dadnimadayadaan ku bixinayna haddaanu cod bixinaynee. Weliba intii u dambaysayna xisbiga wax weyn baanu ka tirsanaynayoo taa iminka uu sheegayo muxuu ahay xildhibaanku sheegayo, Waddan iyo Xirsi baan u tirinaynaa xildhibaanadayadii gobolka ka soo bixi lahaa degmooyinka Dhoqosha iyo muxuu ahay Warcibraan iyo Nasiye iyo Balidhiig iyo war meeye raggii halkaa ka soo bixi lahaa. Xirsi iyo Waddani baan u tirinaynaa. War armaanu codna idin siin weynaa Waddaniyo xisbigiinniina aad nagu soo wareejisaan. Waxaan kaga baxayaa hawshaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idiin dhib yareeyo. Ragga la shaqaynaya guddoomiyuhun baa la sheegaaye, muhiimaddu waa ragga la shaqaynaye in Ilaahay idiin dhib yareeyo. Hawl badanina way idin sugaysaa, annaguna waanu idinla shaqayn doonaa biidni illaah. Ismaaciilla iyo meel wanaagsan wanaagsan oo tan ka fiican baanu Ilaahay kaaga rajeyn.